Gabar Faadimo Yaasiin la yidhaahdo baa adeer arrada walaaqaysa oo meel walba walaaqday oo dhibtan abuuraysa. Dadkan oo dad ilmaadeer oo ehelo aan kala maarmayno oo xidid oo wax kasta wadaagay. Gabadhaasaa wareegeysay, baabuur la wareegeysay baa la yiri, oo waxay lahayd nin baa dhintay oo ninkii waa dhintay oo yaa.
Maxay haysaa madaxda?
Maya, waxay tahay ma jireen, waa gabar fidmo walada oo Cali reer shaqiya, waa fidmo walad oo faxan fidmahan kama shaqeyso. Hadday leedahay aniga horaa la igu sheegayo Faadimo Yaasiin iyo waxay walaaqayaan, anigu haddaan xirayo hadeeraan xiri karaa, 6 bilood u goyn karaa, idinagama hortaagna. Sharcigaa wuxuu siinayaa 6 bilood inaan xiri kara, soo maogd labadaba. Anigu qofkaan xiraayo adeer uma soo warwareego, anigu ye xukunka midkeega intaan ka rido baan warqad qorayo, waxaan jeelkaa loo diro. Soo waxa garata maaha, awood sharcigaa ii siinaya. Kow dhe, labadaba family bay leeyihiin, iyagoo aan family la ahayn baa laii ogolyahay guddi nabadgelyo ahaan inaanu qofka 6 bilood nagu xiri karno. Soo waxa garatay ma? Oo 10 baan meesha ka jeedayo lamid oo kuwa Ismaaciil Saleebaan maalin mag meesha aan ku kalseexay inta magta iska bixin waayeen baa nin kaxay taliya qaybta ugu yeeray. Soo waxa garatay maaha? Anigu cidna uma warwareego, haddaan xirayo Khadro saacadaasaan gurigeeda kala bixi karaa, iyada iyo ninka carabka oo qababa, biduuni maxkama. Inta inay sidaa ku hadashana, kelmadahay ku hadlaysana waa kelmadihii Faadimo Yaasiin. Faadimo Yaasiin baa aabe wa, adiguna aabe uma ma dhalin. Runtaan kuu sheegay, caawa hadday kugu soo diratan Faadimo Yaasiin tiraaday qaadanaysa. Anaa kuu sheegay, fidmada magaalada ka jirana waa gabadha, annagaas ummadda ka qabanayna Faadimo Yaasiin. Kow dheh, Khadro ciday wax ka dhegaysato dhego iyo indhow ah waa Faadimo Yaasiin Jaamac. Anaa hadda kuu sheegay adeer. Soo waxa garata maaha? Waxaa la rabaa baarsheedow, oday baa tahay magaalada oday.
Waa run, waa run, laakiin adeerow, anigu waxaan rabaa ilaa madaxweyne anaan socdahe, ma ii geynaysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha maxaa madaxweynaha hadda loo aada laga doonaa micnaha?
Waxaan u aadayaa yacni Muuse iyo ragga ka la socda yaan rabaa inaan ka dacweeyo.
Adeer, isaguna wuxuu leeyahay madaxweynaha rabaa inaan aado, idina madaxweyne maxaa madaxweynaha yahay wixii ma ogtahay?
In maxaa la yidhahdaa si degan maxkamadda ay tagaan, mid dembina aan loo yeelin, laakiin loo
Adeer, maxay maxkamadda faa'iidada keenaysa? Lacag baa laga cunaya, wax kala meesida mid kasta waxa le intaasoo lacaga keen, adna intaa keen, iyagii baa dhibtoonaya, hanti baa ku kala baxaysa. Wax maxay ka faa'iidaya?